Marka waxaan idiin sheegayaa inaan haddaan nahay Puntland inaan ka goosano Soomaaliya inteeda kale. Aniga xaaskayga waa Irish, waxayna idiin raadinaysaa recognition, ictiraaf, sida Somaliland loo ictiraafay ina la ictiraafo Puntlandna. Dowladda federaalka waxay la jirsatay China, Somaliland waxay la jirsadeen Taiwan, Amerikaanka wuxuu la jirsaday Taiwan. Meeshaas ayaa Somaliland ku heshiiyeen oo ictiraaf, recognition la siiyey. Marka waxaan u sheegayaa in Somaliland la siiyey ictiraaf, waxaana u raadinaya Westernka iyo European Unionka iyo Amerikaanka. Marka waxaan idiin sheegayaa inaan haddaan nahay Puntland inaan ka goosano Soomaaliya inteeda kale. Aniga xaaskayga waa Irish, waxayna idiin raadinaysaa recognition, ictiraaf, sida Somaliland loo ictiraafay ina la ictiraafo Puntlandna. Hadda waxaan soo jeedinayaa, Deni wuxuu xiriirka u jaray dowladda federaalka, wuxuuna ka degay Puntland, wuxuuna ka tegay Addis Ababa. Haddeertaana waxaan leeyahay shirkan jaraa'id aan qabanayo inaan ka goosano dowladda federaalka inteeda kale, maadaama aqoonsi la siiyey Somaliland. Marka waxaan idin raadinaya ictiraaf, waana ka goosanaynaa Soomaaliya inteeda kale, kumana darsanayno dowladda federaalka hadda ka bacdi. Ictiraafna anaa idiin raadinayo. Dictator Xasan Sheekh Maxamuud iyo Qowlaabe Xamse maamul goboleedyadoo dhan way ka soo horjeedaan. Hal maamul kalama uusan tashan. Dowladdan waa hadda soo dhisay, badankoodna xiriir ayay u jareen. Koonfur Galbeed Etoobiya ayay tageen, Denina Etoobiya ayuu tagay. Haddeertaana qorshe waxaan rabnaa aan wadnaa inaan ka goosano Soomaaliya inteeda kale. Damul Jadiidna haddeertaa hub aruursi bay ku jirtaa. Wasaaraddii gaashaandhigga hubkii casriga yaalay iyo baabuurtii gaashaamaneed ayay qaateen. Marka waxaan leenahay waa ka goosanaynaa, kumana darsanayno dowladda federaalka.